Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa hambalyo u diray labada ummadood ee Somaliland iyo Jabuuti fadliga ciidda Ciidalfitriga ee laga ciiday guud ahaan waddamada Islaamka. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha dalka Somaliland u qaabilsan waddanka Jabuuti, waxauu salaanta ciidda u diray oo ku hambalyeeyey madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka Somaliland, isaga oo ku hambalyeeyey ciidda Ciidalfitriga. Sidoo kale danjiraha dalka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha Jabuuti, xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuuti.
Runtii maanta waxaanu joognaa Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska ay ku leedahay ama safaaradda aynu ku leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan halkan doonayaa inaan maanta aan ka diro salaanta ciidda. Waxaan halkan salaan uga soo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, taliyaasha ciidanka qaranka, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, waxaan iyo shacabka oo runtii mar walba iyaguna heegan ah inay runtii mar walba isku tiirsanaadaan, mar walbana ka shaqeeya nabadda dalkooda si ay u ilaashan lahaayeen. Waxaan kaloo doonayaa insha Allah inaan halkan ooga diro salaanta ciidda, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba, salaanta ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa, shacabka Jabuuti. Intaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, haddii Ilaah idhaah, ciid mubaarak. Waxaan kaloo insha Allah halkan doonaya arrin yaroo dardaaran inaan soo jeediyo. Somaliland runtii cadow badan bay leedahay, guda iyo dibadba. Waxaan ka warhaynaa in maanta dadkeena la soo isticmaalayo, saan warar badan ku hayno oo xogogaala, inay iska ilaaliyaan dadka dibadaha ka imanaya, dadkeena in la isticmaalayo, inay iska ilaaliyaan oon lasoo dhexgelin. Dowladda Farmaajo waana la soconnaa, dagaal xoog leh nagu wadaa, inaan ka waantoona taa oo dadku gacmo isqabsadaan.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.